Goobtan oo ahayd markii hore cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco, oo in muddo xarun u ahayd karatiinka COVID-19, ayaa saaka dib loogu celiyey cisbitaalkii Maandhaye. Munaasabad kooban oo loo qabtay dib u furista cisbitaalka Maandhaye waxaa goobjoog ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, maayarka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta cisbitaalka Burco iyo dhakhaatiir. Doctor Cabdi Axmed Xirsi oo ka mid a dhakhaatiirta dhakhtarka Maandhaye ayaa ka sheekeeyey kaalinta muggale ee bulshada gobollada bariga Somaliland uu ugu jira dhakhtarka Maandhaye, isagoo sheegay baahiyaha ku gadaaman cisbitaalka Maandhaye magaalada Burco.
Oo ah cisbitaalka keliya ee gobollada bariga ka shaqeeya ee u shaqeeya dadka maskaxda ka jiran ama dhimirka ka buka. Farxad bay u tahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo dhammaan bukaanadii dhimirkaba in dib loo furayo qaybtii bukaanjiifka iyo adeegyadii kale uu cisbitaalku bixin jiray. Mar labaad baan ku celinaya, caqabadaha ugu waaweyn ee cusbitaalka haystay waxa kow kaa oo laba kaa oo saddex kaa dawada. Inay dawadu caqabadda ugu weyn noqoto waxaa keenaya dawada inta badan dadka maskaxda ka jirani ay qaataan waa qaali. Dawaduna muddo sannadaa, hadduu doono qofku muddo 20 sannadoodabuu wadayaa. Inta badanna bulshada dhexdeeda waa la dayacaa qofka maskaxda ka jiran, waxaad la moodaa inaanu xuquuq ku lahayn. Sidaa awgeed waa la nacaayo, looma iibin karo dawadan. Muxuu ahaa, qofka buka reer qoyska hayaa si fiican uma daryeeli karaan. Cisbitaalku maadaama uu dawada ku bixiyo si bilaasha, bukaanka u diiwaangashanay waxay gaadhayaan, haddii aanay ka badanin, 13,000 bay gaadhayaan iyo in ka badan. Sidaa awgeed baahidiisa koowaad iyo baahidiisa labaadba waxa weeye xagga dawada. Waxaana u malaynayaa inaynu ka aqabeeli doono. Caqabadaha kale haystay waxaa ka mid a cusbitaalka oo uu kala mid yahay cusbitaallada maskaxda ka shaqeeya inaanay jirin procedures lagu shaqeeya.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco oo iyaguna ka hadlay furitaanka cisbitaalka Maandhaye ayaa sheegay muhiimadda cisbitaalkani u leeyahay gobolka Togdheer.
Salaan kadib, farxad weyn bay tahay inaan la kulmo maanta ama aanu ka qayb qaadano oo aanu jeclayn in badan ka hadalayn Maandhaye dadkiisa ay dayacan yihiin in loo furo, dib loogu furo oo ay ku soo noqdaan hooygoodii halkii ay daaweynta ka helayeen. Aad baan ugu faraxsan inaan maanta noo furanto.
Isbitaalku wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mida u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka heliyay cisbitaalku qurbajoogta oo meeshu ka baxday 2017-kii. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo maayarka degmada Burco oo iyaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u habeynta lagu sameynayo cisbitaalka Maandhaye magaalada Burco.
Dhakhtarkan baana ugu ballac weyn ama ugu adeeg weynaa inta aan soo arkay ka Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley. Marka mar labaad waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta, awoodihii qaar leenahay, annaguna aanu ballan qaadana wixii nagaga aadan dhimirka oo keliya maaha, dee bulshada o dhan baan mas-uul ka nahay. Marka qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu dib u howlgelinno cusbitaalkii Maandhaye oo runtii taariikh weyn lahaa, sidii laga soo wada sheekeeyey ahaa cusbitaal ee geyigan Somaliland ka dhex muuqda marka la eego dhinaca daaweynta iyo wax kaqabadka xanuunada maanka. Waxaanad moodaysay 20kii sanee u dambeeyeyba xanuunada dhimirku inay ahaayeen xanuunada la yidhaahda neglectedka amba la iloobay ee aan ku jirin mashaariicda inooga timaada wadamada deeqaha bixiya ama hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waxaa muuqatay muddooyinkii u dambeeyey oo ay ku dadaalaysay wasaaraddu in xanuunada maanku ay noqdaan xanuuno priority ah oo run ahaantii ay ka mid noqdaan awliyaadka ama qaybaha u waaweyn ee wasaaraddu ay xoogga saaraysa sidii wax looga qaban lahaa. Su-aalihii badnaa ee dhakhtarku ina weydiiyey halkan uu iga sugayey Intoodaba run ahaantii waxbaa laga qaban doonaa. Dhinaca dawada waxbaa laga qaban doonaa, dhinaca cuntada iyo huga waxbaa laga qaban doonaa.
Intaa kadib waxay mas-uuliyiintani kormeereen dhakhtarka Maandhaye iyo sidoo kale cisbitaalka Sheekh Khaliifa ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.